Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxa aynu ku eegeynaa nabadgelyada iyo dhalinyarada. Garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa barnaamijka noogu martiya. Ugu horeyn waanu soo dhaweynaynaa Faa'is. Waxaan weydiinay bal inuu ka warramo marka hore taarikh nololeedkaaga iyo halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay iyo meelihii kala duwanaa ee aad kasoo shaqaysay. Kadib ayaynu nabadgelyada inoo falanqeyn doontaa iyo muhiimadda ay leedahay iyo nabadgelyadu waxay tahay.
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar. Dabadeetoo balcaamadii Awyonis la odhan jiray baan galay. Markii aanu waxoogaa yar dhiganayo oo aan badnaynba ayaanu 86-kii Hargeysa iskaga tagnay. Dabadeetoo waxaanu tagnay Diridhaba. Diridhaba markaa primary schoolkaygii oo intii dambe ah iyo intermediatekii iyo secondarygiiba, aduu halkaasaan intermediate kaga baxay. Dabeete waxaan tegay Belgium 1999ka iyo 1989ka oo kala tegaya. Dabadeeto halkaasaan school laydhaha Delanova School laydhaa, Belgium, khaasatan Brussels ku yaalla aan kaga baxay. Jaamacadahayga iyo digriyadan haystaa way badan yihiin. Marka waxaan haystaa saddex degree: degree ah psychology, degree ah law iyo degree ah political science. Waxaan haystaa laba master: mid waa international law, midna waxa weeyaan arts of international affairs, ku tacalluqda adduunka iyo barashadiisa, hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasad iyo waxyaalo badan oo kaleba. Marka waxaan filayaa inaan sheegay geedi socodkii noloshayda iyo aqoontaydaba.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaa kadib bal waxaad nooga warantaa nabaddu waxay tahay. Ayaan jeclahay maanta bal inaad dhalinyarada, maadaama dhalinyarada iyo nabadda aynu ka hadlayno, inaad nabadda horta inoo soo yaro koobto waxyaabaha muhiimka.
Nabaddu horta marka la qeexayo waxa weeyaan inuu qofku helo waxaa la yidhahdaa security iyo peace. Marka peace oo nabadda ihi waxa weeyaan inaad xataa every walk of life, heer kastoo nolosha ihiba, inuu kuu nabad galo oo colaadda aad ka nabad gasho oo caydhnimada aad ka nabad gasho oo cudurrada aad ka nabad gasho oo aad noqoto qof noloshiisu ay tahay mid negi wey. Ha securityga isagu waxa weeyaan iyadoo nabadi jirta ayuu securitygu noqon karaa mid aan saa usii wacnayn oo markaa isagu ka soo uu ka hooseeya. Haddaan haddaba anigoo nabadda sii daba socda, nabadda waxaa la yidhaahdaa casharada nolosha inta fiican oo dhan iyadaa gardaadisa. Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu Ilaahay baryayey, goorihii uu Ilaahay baryayey goor ka mid a ama inta badanba, wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan." Marka iimaankii wuxuu ka soo hormariyey Ammaankii, nabadiibuu ka soo hormariyey nabadii.
Ammaankii.
Markaa nabaddu waxaad arkaysaa xataa iimaankaagu sugnaan maayo haddaanad nabad helin. Oo iminka matalan loo kale waxaynu ku sugannahay xaalad Ilaahay haynoo sii cirba kare ay aad nabadeennu u wanaagsan tahay. Dee haddii aanu amni jirin, masaajidada la geli maayo, iskuullada la tegi maayo, dhakhtaradu ahaan maayaan, la shaqaysan maayo oo dhaqaaluhu kori maayo. Xataa dariiqyadaanad laga yaabaa inaanad adigoo korfayo inaanad marinba. Oo aad waxaa dhici karta dee haddii ay amni darra jirto inay cidi wax ku yeelayso.
Waa hagaag.
Waxaan filayaa inta badan heesaha ma dhegaysteen, laakiin xikmadooda waan qaataa. Filayaa waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin baan filayaa. "Waa qaali nabaduye, haddii aan qallooc jirin miyaa qiri lahaydeen? Idinkuba qiyaaso, miyaa qiri lahaydeen?" buu yidhi. Waa runtiisa, nabaddu waa shay qaali ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhidibka nabadda lagu qotamiyaa waa cadaaladda. Nabad baynu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Oynu ku naaloonaynaa weliba.
Waa hagaag. Waa hagaag. Garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif, maadaama ay muhiimadda intaa leeg nabaddu leedahay, kaalin intee leeg bay haddaba dhalinyaradu ku leeyihiin nabadgelyada wadamada dariskeenna eegto, dalkeenna aad eegto?
Markaad eegto dhalinyarada iyo nabaddu ee aad miisaamayso kaalinta ay ku leeyihiin, dhalinyaradu nabadda waxay ku leeyihiin kaalinta ugu heerka sarreysa, xataa ta madax dhaqameedka ama siyaasiga. Siyaasiga markaan leeyahay dee matalan oo kale waa dowladdii casriga ahayd ee siyaasadda ku dhisnayd oo madaxweynaha iyo inta hoos taallaba. Nabadda waxa uga culus dhalinyarada, waayo cidda colaadda keenaysa Ee wax ka taraysa waxaa la yidhaahdaa colaadda ninna wuu ku daalaa, ninna wuu ku deedamaa baa la yidhahdaa. Marka colaadda cidda wax ka tarta ee ay waxyeelaysa, ee dee colaaddu waa tii nabadda waxyeelaysay, oo maadaamaynu nabad ka hadlayno inaynu colaad soo qaadnaana waa lagama maarmaan. Marka dhallinyaradu haddaanay iyagu go'aansan oo aanay qaadan nabadda oo aanay hankooda ka soo goyn oo aanay u qabsoomin cidda talada haysa ee ay dhalinyaro laga yaababa inuu dee qofka madax dhaqameedka ah ama madaxweynuhuba xilli xilliyada ka mid ah uu ahaan karo qof dhalinyaro ah, sida maantaba adduunyada jirtaa horena u soo martay. Haddaanay dhalinyaradu nabadda qaadan oo aanay iyagu qotomin, ma qotonsamayso mana jirayso. Markaa dhidibada nabadda waxaa qotominaya dhalinyarada, waayo waxay u qotominayaan cidda waxyeeli karaysa ee dumin karaysa. Ee waxaa la yidhahdaa fudayd iyo firfircooni iyo waxyeello ku dumin karaysa waa iyaga ee nabadda waxyeeli karaysa. Weliba waxaa la yidhaahdaa dadka dadka ugu geesisani waa dhalinyarada, because of waa colmoog ayay u badan yihiin.
Waayo aragnimo badan baan jirin.
Waayo aragnimo badan baan jirin. Marka at that moment maadaamaanu garanayn colaadda iyo waxyeeladeeda, si yaroo fudud buu wax u yeeli karaa nabadda. Marka dhalinyaradu nabadda waxay ka yihiin udub dhexaad. Marka ay iyaga ka soo go'do ee ay u qabsoomaan dadkoodana talinayana, nabaddu waxay noqotaa mid jirta. Tusaalaan ku siinaya oo innaga iyo qolada Soomaaliya ah waxaa dhacday innaga matalan oo kale, xilli waxaa jirtay nabadeennu ay wagash wagashahay oo xilliga lagu tilmaamo xilligii daydaga. Haddana ninkaa daydaga ahe qoriga jisitaa, ninka weyn ee caaqilka ah ama nabadoonka ah, had iyo jeer way u qabsoomi jireen. Taa beddelkeeda reer koonfureedku xabad bay ku dhufan jireen, waana waxay nabadoodu u laalantay ee ay tan iyo maanta u laayihiin. Waayo kii yaraaye dhallinyarada ahaana nabaddu kamay soo guin, kii hindisi lahaana iyagaa dilay. Marka
Waayahay Fais, marxaladihii ay nabadgelyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay ayaan jecelahay bal dhalinyaro badan oo markaasi ama dhalinyaronimadu ay dhaafisay amaba aan xilligaa markaas aan caqligoodu aanu fadhiin, bal inaad u yaro dul marto bal marxaladihii ay soo martay nabadgelyada dalkan iyo dadkani.
Way jirtaa dhalinyartu inaan ku tilmaamay udub dhexaad, haddana waxaa la yidhaha nin yari intuu geed ka boodayuu tale ka booda. Marka geedi socodka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo mudatay wakhtiyo fara badan taariikh ahaan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa ka bilaabayaa tusaale ahaan oo kale, markii aynu soo gallay dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ka guulaysanay nidaamkii Siyaad Barre rijeemkiisii faqashta aynu ka guulaysanay, waxaa dhacday dhaqaalo buuran maynaan hayn. Dhulkeennana waxaynu u soo gallay isaga oo wax weliba ay naga dumeen. Adaat cabaarkaa ayaa la bilaabay in nabadda oo dhidibadeeda la taago.
oo dhidibadeeda
Waayo waxaa la isweydiiyey, waarma waxaynu gallaa, waxaa jirta dad waxaynala leh Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, laakiin xilligaa ka tirsanaa rijeemkii Siyaad Barre. Waxaa markaa la isweydiiyey, waarma waxaynu gallaa dagaal aynaan garanayn meel uu ku dhammaanayo, mise aargoosiga ugu heerka sarreeyaa waa saamaxaadde, waynu saamaxnaa dadkii waxaynala lahaa oo waxaynu qaadanaa nabad. Dabeete waxaa la go'aamiyey in nabadda la qaato. Dabeete markii nabadda la qaatay, waxaa ugu horreeyey shirkii Towfiiq la odhan jiray ee lagu qabtay Sheekh. Waxaa la yidhahdaa mid Berbera baa ka horreeyey, laakiin ka ugu xooga badani kaa Towfiiq buu ahaa. Ka Towfiiq baa dabeete ka dhalay kaa Sheekh ee Towfiiq la odhan jiray ayaa dhalay kii Burco. Burco markii la isugu yimid, waxaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay oo la doonay ciddii wax inala lahayd iyo madax dhaqameedkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dadkii ay markaa wax ka go'ayeen. Nasiib wanaag, qolo ka tun weyn qolada maanta Laascaanood fadhida oo ka talo wanaagsan baa lasoo helay. Ya. Ma durayo qolada Laascaanood, laakiin dee hadallada igaga soo duulaya unbay jawaabteeda tahay erayadaydu. Garaad Cabdiqani, Garaad Saleebaan, Garaad Ina Cali Shire, rag badan oo noocaasa oo siyaasiyiintoodana ay ka mid yihiin Sakhraan iyo Caateeye iyo Maxamuud Saalax Nuur Fagare, rag badan oo aan kuwaa ka xasuus, iyo Afqarshe iyo Allah yarxame Fu'aad Aadan Cadde, Intii dhimatay Ilaahay qabrigaa u nooro, inta noolla Ilahay ciisii sharaf ku nooleeya, ayaa ka soo qayb galay. Markii ay ka soo qayb galeen, waxaa la go'aamiyey si caqli ku dhisan oo garaad heer sare ah ka soo fushay ayaa loo gorfeeyey xaajada. Dabeetoo Aasaaska nabadgelyada.
Aasaaska nabadgelyada.
Dabadeeto waxaa la go'aamiyey in dadkii wax wada lahaa ay nabad qaataan, oo weliba sidii axdi qarameedkii SNM ku taallay waxay ku maameyseen dadkii madax dhaqameedka ay meesha iskugu yimid inay SNM 2 sano hayso xilka, labadaa sano maalintay ka dhammaadaanna ay ku celiso dadkii rayidka ahaa ee lahaa bulsho weyntii lahayd waxan. Way ka dhabaysay SNM. Waxaa la isugu yimid shirkii Boorame 93-kii. Way dhiibeen weliba xilligoodii oo waxoogaa aan badnayni ka harsan yahay oo wax u harsan yihiin bay dhiibeen. Halkii baa lagu go'aamiyey, dabeeto lagagana guray. Awal hore waxaa talinayey axdigii axdi qarameedka SNM. Waxaa la sameeyey laba charter. Mid waxaa la odhan jiray Charter of Peace, midna Charter of Nation. Charter of Peaceku wuxuu ahaa axdigii nabadda, waxaanu ahaa kii dadku waxay kala tirsanayeen dhammaynayey, oo matalan oo kale shaksi kastaa wuxuu leeyahay waa loo celinayay. Cidda ka haysana waxaa lagu khasbayey inay celiso, maadaama iyadu qofkaasi aanu lahayn. Waxa kale oo axdi qarameedku tilmaamayey in dhammaan hantida qaranka ee qofka gacantiisa ku jirta in la soo celiyo, oo ugu horeeyo hubku. Dabadeetoo way ku ammaanan yihiin aniga iyo inta ila halmaashay iyo dhammaan Somalilandna abaal bay ugu hayaan reerka laydhaa Arab. Allah yarxame Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa ninkii baalaleeyey ee yidhi: "Ninka aniga ciil ii qabaa casarka ha isoo weerareen, kol haddii aynu dhisanayno waxaynu wada leenahay waa kan kaygii hooya." Intii kalena dee waxaa wanaagsan cid waliba way sheegataa, waana lagu tartamaa xumaanta, laakiin ninka sameeyey xitaa ayaa hadhow ka weji dadba oo ay ku noqotaa uu yidhaahdaa: "Ahey, maxaad saa u samays?" Laakiin qofku dee haddii au soo noqdo muctarif danba hu noqdo, waaba qof jiraba, waayo dee wax kaloo lagu gafaad sheegaysaa dadka qaar baa Ilaahay ku gafaa oo yidhaah ma jiro. Hadduu ka soo noqdona ou ka soo noqdo ou toobad keenana, Alla wuu ka aqbalaa. Marka waxay soo socotaba maalintaas Charter of Nationkuna wuxuu ahaa sidii dastuur oo kale ayuu u talinayo dowladda beelaha ku dhisan ayuu tilmaamayay qaabka ay u dhisan tahay.
Barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan oo kale ah intaynu isugu imanayno, waa Mawlid Xuseen oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaro intaanahay hasoo dhaweynine waxaan dhammayne.